Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan shabakada wararka 24 TV. Barnaamij wareedkeena caawa qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo caawa dib ugu qarxay magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo duqeyn ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Barnaamijka ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda Jabuuti oo qaab la yaab loogu hadashay eedeyntii ku aadanayd inay qayb ka tahay dagaalka magaalada Laascaanood ee kusoo qaaday maamulka Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maamulka Somaliland oo welwel ka qaba in jiida Tukaraq oo kaga furmo furin kale, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doona, balse faahfaahinta intaan u gudagelin nagala qayb qaado in wararkani meel dheer ay gaaraan. Like saar muuqaalka, nagu soo biir, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilowno markan. Wuxuu caawa dagaal xoogan dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi ciidamada Somaliland ee furmaha dagaalka ay baneeyeen, balse caawa ay dib ugu soo laabteen iyagoo dagaal xoogan kusoo qaaday ciidamada jabhadda ah ee SNM, halkaasina iyagana iska caabin xoogan ay ka muujiyeen. Ciidamada magaalada Laascaanood ku sugan ayaa dhankooda sheegay in dagaal xoogan caawa ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland, balse hadhow inay ku andacon doonto in ciidamada deegaanka ay dagaal kusoo qaadeen. Dagaalka caawa ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xaqudirarka ayaa lasoo sheegaya inay ku awood roon yihiin dagaalkan, iyagoo iska cabinaya ciidamada nabadiidka ah ee Somaliland ee dagaalka kusoo qaaday. Faahfaahin dheeraada lagama hayo khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay dagaalkaasi caawa ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa caawa duqeyn xoogan waxay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi dagaalkaasi xaqudirarka iyo jabhadda nabadiidka ah ee SNM ay dagaal markaasi uu halkaasi ku dhex marayo caawa. Wixii faahfaahin kasoo kordha barnaamij wareedyadana kale ayaad ku maqli doontaan. Markaan dhanka kale, dowladda Jabuuti war ay soo saartay ee ku sheegtay inaysan ku lug lahayn dagaalka Somaliland ee ku hayso Laascaanood, islamarkaana cidna aysan la safan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray warar sheegaya oo ku saabsan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo faragelin uu ku hayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo galay maalintii sideedaad, iyo inuu markaasi la saftay dhinaca Somaliland. Warkan ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyey Jabuuti inay la safatay maamulka Somaliland dagaalka uu ku hayo magaalada Laascaanood. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali ayaa qoraal uu maanta kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur. Maalmihii dhawaa waxaa jiray dacaayad ceeb ah oo ka socotay baraha bulshada oo ka dhanaa Jabuuti oo dalkayga ku eedeeyey inay qayb ka qaadanayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tan waa arrin been abuur ah oo lagu carqaladeynayo xiriirka Jabuuti ay la leedahay dariska, ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Ma jirto cid ka tirsan saamiliyada siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadin Jabuuti arrimaha ka socda Laascaanood. Ilaa iyo taasi ay ka timaado, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka loogu yaqaano ee darisnimada iyo dhexdhexaadnimada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti ay mar kasta sare u qaadayso nabadda gobolka, islamarkaana aysan faragelin arrimaha gudaha dariskeeda. Iyadoo markaasi dagaalka Laascaanood ka socda uu caawa galay maalintii sideedaad, waxaana markaasi ku dhintay dad ku dhowaad gaaraya 60 qof, waxaana iyadu markaasi lasoo sheegaya in dhaawac uu ka badan yahay 400 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dagaalkan oo bilowday 6dii Febraayo ayaa yimid kadib markii odayaasha deegaanka maalmo uu ku shirayay magaalada ay soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland, islamarkaana ay hoos tagayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, Somaliland ayaa cabsi weyn ka muujinaysa furin dagaal oo cusub oo ka furantay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo markaasi maamulka Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado. War qoraal oo kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wado agaarka Tukaraq ayna doonayso inay jihooyin cusub oo dagaal halkaasi ka furto maamulka Puntland. Waxaa jira aagga hore ee Tukaraq ee maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, sidii horeba xukuumadda u sheegtay, iyagoo doonaya in dagaalku ay ka bilaabaan jihooyin cusub, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay Somaliland. Maalin ka hor ciidamo ka socda beesha degdeg Garowe ee Ciise Maxamuud oo wata gaadiid dagaal oo culus ayaa gaaray deegaanka God Qaboobe oo ugu dhow deegaanka Tukaraq, kuwaasoo gurmud u ahaa ciidamada deegaanka ee SSC oo kula dagaalamaya Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay God Qaboobe, iyadoo xogaha la helayo inay tilmaamayaan dagaal ay ku qaadeen kolonyo ka mid ah ciidamada Somaliland oo Tukaraq ku sugan si ay uga caabiyaan in halkaasi ay gurmad ay ku gaaraan. Somaliland ayaa walwal badan ka qabta in dagaal uu ka bilowdo Tukaraq sababo dhabarjabin ku yimaada istiraatiijiyadooda ciidan ee dagaal ee ka socda magaalada Laas, sidoo kalena aysan u haynin gurmad ciidan oo halkaasi gaara haddii uu dagaal uu mar kale uu ka bilowdo Laascaanood iyo Tukaraq. 8 maalin ayaa dagaal ka soconaya Laascaanood. Somaliland ayaan loogu dilay toddoba sargaal oo muhiim ah ciidamadeeda, sida taliyaha ciidamada Somaliland ee aagga bari, taliyihii ciidanka RRU-da ee madaxa madaafiicda, taliyihii howlgelinta ciidamada ku sugan Sool iyo taliyihii guutada Gamadiid ee ciidanka Somaliland oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka sida tooska uga socda magaalada Laascaanood ayaa lagu gacan sareeyaa ciidamada Somaliland, taasoo keentay in madaafiic culus ay u qaybiyaan markaasi xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ee dadka rayidka ay ku sugan yihiin, isbitaalada iyo masaajidada magaalada Laascaanood ku yaala. Wararka kasoo kordha magaalada Laascaanood barnaamij wareedyadana kale ayaad ku maqli doontaan caawa. Barnaamij wareedkan caawa halkaas kusoo gabagabeynaya. Nabadiin.